Tartanka kubadda cagta iyo sidoo kale ciyaaraha fudud ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu haya waryaheena Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Tartanka kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud ee degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkiiba mar la qabto ayaa ka furmay garoonka Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa taabagelinaya tartanka, waxaana xafladii furitaanka ka qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, mas'uuliyiin ka socotay iyo gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa khudbad ka jeediyay xafladda furitaanka, waxaana uu sheegay in maamulkiisa uu dhiirigelinayo dhalinyarada iyo ciyaaraha, isagoona baasay kubaddii ugu horeysay.
Magaaladan marxalad kasta oo ay soo martay isboortiga marnaba ma liicin. Haddii isboortiga aanan lagu ciyaarin Koonis, haddaanan garoonka Wiish lagu ciyaarin, haddaanan istoodii Muqdisho lagu ciyaarin, waxaa lagu ciyaaray barxadaha xaafadaha 17-ka degme ee gobolka Banaadir ku yaala ayaa maalin walba lagu ciyaari jiray. Sidaa darteed marxalad kasta ee magaaladan soo martay isboortiga marna ma liicin. Haddana waxaan ku jirnaa waqtigii ugu fiicnaa runtii oo ay Muqdisho dib u soo qabatay, isla markaana hoggaan dhallinyareed oo si toosa idiin matalo oo uu gobolka Banaadir maanta joogo. Xaqiiqatan nabadda waarta waxa ay ku timaadaa marka ay keenaan dhallinyaro oo si wada jir ah isugu yimaado ugana qayb qaato howlaha maskaxdooda iyo maankooda dhisaya.
Tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir sanadkiina dhaafay waxaa ku guuleystay degmada Boondheere. Kulankii furitaanka ayayna wajaheen degmada Kaxda. Kulankooda waxa uu kusoo idlaaday barbardhac goola la'aan 0-0 ah. Kulanka kadib waxa aan la hadalnay kabtanada labada koox, waxaana ku horeynaya kabtanka degmada Kaxda, Nuur Shukri Haye.
Adigu waa u jeedaa natiijada ciyaartiina barbare ku dhammaatay. Waxaa ku cad ciyaartiina labaheed ciyaar adag. Degmada Boondheere oo la dhaho waa naadi, waa degmo adag. Inaan maanta aan barbare la galay, waxaan rajaynayaa inaan ka badiyo. Saas hadda barbarada aan la galay waan ku faraxsanahay.
Bareejada aan maanta geli aada uu xumaay, inkastoo furitaanka garoonka koobka ee maanta degmooyinka uu yahay. Waxaana rajeynayay guul, balse laakiin guulkii igu adkaatay, barbardhacaan galay. Waxaan rajeynaa kulankan wixii ka dambeeya inaa guul keeno.
Tartanka kubadda cagta ee ciyaaraha fudud ee degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkiiba mar la qabto ayaa sanadkan waxa uu ka dhacayaa garoonka Banaadir Stadium iyo midka jaamacadaha oo ku kala yaala degmooyinka Cabdicasiis iyo Hodan, waxaana degmooyinku ay yihiin sanadkan kuwo loolan adag ugu jira sidii degmo walba ay kaalin sare kaga soo muuqan lahayd. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.